Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka guud ahaan waxaynu ku soo qaadanaynaa xaalka Bariga Dhexe iyo dagaalka oo galay maalintii sideedaad. Iiraan oo maanta maalinteedii kale weerar lama filaana lagu qaaday, isla markaasna la saadaalinayay ama la filayey 48 saac inay gacmaha madaxa ku saari doonto, ayaa sii xoojisay dagaalka. Hub cusub ayay dagaalka soo gelisay, gantaalada ayay dhinac kasta u sayrinaysaa. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay qaadeen weerar mawjadii 25aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afaraad. Weeraradaasi oo ka koobnaa sawaariikhda laguna tiigsaday magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale ee Israa'iil ayay xaqiijiyeen in dhammaan ay beegsadeen goobihii yoolkooda u ahaa, sida uu tabiyey telefishinka dowladda Iiraan. Siiriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib, magaalada Qudus ee la haysto, koonfurta Naqab oo ay ku taal xarunta weyn ee nuclearka ee Israa'iil. Qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Israa'iil ayaa sidaasi oo kale waxaa laga maqlayaa siiriga digninta ka bixiya gantaalada. Hagaag, intayna ka bixin wararkan dhanka Israa'iil, xalay saqdii dhexe mid ka mid a weeraradii ugu yaabka badnaa ayaa dhacay. Gantaal ayaa wuxuu ku dhacay bartamaha magaalada Talaabiib. Goobtaas waxaa ku yaacay gawaaridii ambalaasta, kuwa dabdamiska iyo ciidamadii ammaanka ee booliiska. Waxaa laga war helay gantaalku inuusan qarxin, laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd mar allaalihi markii la bilaabay in gantaalku meesha uu ka dhacay la eego oo kooxihii gurmadka ay tageen goobtii, ayaa gantaalkii qarxay. Waa markii ugu horreysay oo arrin caynkana oo kale ay dhacda. Kooxihii gurmadka ahaa oo meesha tegey, dab baa hal mar wuxuu u kacay si aan la arag oo la maqal. Waxaa marka la isweydiinayaa, gantaalkan ma waxa ku xirnaa bam loogu talagalay inuu qarxo muddo kadib, mise arrintan waxa aysan ahayn ku talagalo, shil caadiya ay ahayd oo gantaalka ay sidaas u qarxay? Welwelka ugu daran halkaas ayuu ka jiraa. Waxaa leeyahay marka hadda kadib meesha gantaalka uu ku dhaco waxaaba suurtagala inuu laba qarxo gantaalka. Xeeladda marka waxaa la isweydiinayaa, ma xeelad cusub oo Iiraan ay ku soo dartay dagaalka? Shalay ilaa iyo xalay wararka iyaga waxaa ku jirtay warbixinta ku saabsan Iiraan inay la soo baxday farsamooyin cusub oo dhanka dagaalka ah. Hadda marka waxaa leeyahay welwelka ugu daran wuxuu yahay kooxaha gurmadka degdega ah inaysan ku cararinba meelaha qaarkood haddii gantaaladu ay ku soo dhacaan. Haddii sidaas aan la yeelina, dad la badbaadin karay ama dab la xakamayn karay ayaa waxaa leeyahay markaa waxba laga qaban karin. Markaa haddii la yidhahdo gantaalba meeshaan ku dhacay, looma dhowaan karo. Arrintaa marka aad baa loo hadalhayaa gudaha Israa'iil maanta. Waa tahay, xagga Iiraan aynu eegnayo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijinaya in laba qarax laga maqlay magaalada caasimada ah ee Dahraan kadib weeraro isdaba joog ah oo ciidanka Israa'iil ay bilaabeen subaxnimadii hore ee saaka. Gobolka Isfahaan ugu yaraan 8 qof ayaa lagu dilay, 80 guri oo dad shacab ay deganaayeenna waxyeello ayaa soo gaartay kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen. Xagga Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in uu fuliyey weeraro ka badan 3000 oo goobanna lagu beegsaday toddobaadkii ugu horreeyey ee colaadan Maraykanku ay ugu magacdareen howlgalka carada weyn. Wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegaysa in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsanayaan kaydadka shidaalka dayuuradaha ee gobolka Mehrabad iyo sidoo kale xaafado la degan yahay oo ku yaala galbeedka magaalada Dahraan. Dhanka Ciraaq, shabakadda Axios ayaa ka soo xigatay sarkaal ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Kurdistaan ee Ciraaq oo sheegaya in ciidamada Peshmerga ay ka hortageen maleeshiyaad Kurdi ah oo Iiraan ku sii jeeday si ay weerarka uga qayb qaataan. Ciidamada Peshmerga waa ciidanka gobolka Kurdistaan ee waddanka Ciraaq ee dowladda. Sarkaalka ayaa intaas ku daray in hogaamiyaasha Kurdiyiinta Ciraaq ay go'aansadeen inay dhexdhexaad ka ahaadaan dagaalkan. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijiyey in afar diyaaradaha droniska ah.
Lagu soo riday hawada gobolka Irbid ee dalkaasi Jordan. Sidoo kale gantaal ayaa la sheegay lagu qabtay kadib markii uu soo galay hawada magaalada Caqaba ee dalka Urdun, kuna dhow magaalada dekada leh ee Ilaat ama Umrashraash ee Israa'iil ee koonfurta ku taal. Dhanka Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa dadka uga digtay in ay galaan meesha ugu dhow ee ammaanaha ama gabaada, kadib markii la maqlay siirigii labaad ee digniinta ka bixiya saacadihii ugu dambeeyey. Xagga Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa xaqiijisay in laga hortegay oo la burburiyey laba diyaaradaha droniska ah oo ku socday goobaha shidaalka laga qodo ee Shayba ee Rubalkhali. Waxaa la sheegayaa in la burburiyey sidoo kale diyaarad drone ah oo soo gashay dhanka bariga magaalada Riyaad ee caasimadda. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in la qabtay oo la burburiyey laba sawaariikh nooca ballistic ah oo lagu soo riday saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Suldaan. Waxaa kaloo afar diyaaradaha droniska la sheegay in lagu hortegay hawada waddankaasi. War kale oo la xiriira colaadan, wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan ayaa sheegay in uu la hadlay taliyaha ciidamada Bakistan General Asim Munir, waxaanay ka wada hadleen waxa uu ku tilmaamay gardarrada Iiraan ee ka dhanka Sacuudiga, iyadoo lagu salaynayo heshiiska wadajirka ee difaaca. Wuxuu sheegay in gardarrada Iiraan aysan dan ugu jirin amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo intaa ku daray inay rajaynayaan in Iiraan ay doorato, sida hadalka u dhigay, xigmad iyo caqli, kana fogaato qaladaadka xisaabeed. Halkan aynu dul istaagin in yar. Waxaynu ognahay Sacuudiga iyo Pakistan inuu ka dhexeeyo heshiis iskaashi dhanka difaaca oo dhigaya haddii mid ka mid ah labada waddan lasoo weeraro inay ka macno tahay waddan kale in lasoo weeraro, oo markaa ay tahay inay isdifaacaan. Bakistan marka waxaa leeyahay laba darar mid doora ayaa haysata. Dagaalkan Iiraan lagu hayo way ka soo horjeedaa Bakistan, waxaana jirta mala awaal sheegaya ama saadaal sheegaysa haddii laga takhaluuso Iiraan suurtagal inay tahay markaa Bakistan inay tahay yoolka labaad, inkastoo laleeyahay waa Turkiga. Laakiin khubaro badan ayaa waxay leeyihiin Bakistan bacdama ay tahay dowladda keliya ee Muslim ah ee haysata nuclear, waa meesha uu u socdaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Iiraan kadib. Arrintu markaa way fududahay baa laleeyahay, waayo labadan waddan waa deris. Bakistanna waynu ka warqabnaa, qulqulutooyin ayaa had iyo goorale ka dhaca. Afghanistan way isdagaalsan yihiin, Hindiya way isdagaalsan yihiin. Haddii marka dhankan Iiraan looga furo mushkilad, xaaladdu markaa way adkaan kartaa. Bakistan marka ma doonayso in Iiraan meesha ay ka baxdo. Dhinaca kalena waxaa qabanaya heshiiskii ay gashay oo ahaa inay difaacdo Sacuudiga haddii lasoo weeraro. Waa sababta marka Sacuudiga ula hadlayaan Bakistan ay leeyihiin aw heshiiskeenii. Suurtagal marka waxa ah baa laleeyahay Bakistan inay la hadasho Iiraan oo ay tiraahdo waxaan wax ka bedela, waayo maalmihii hore Sacuudiga aad looma duqaynay, laakiin saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Sacuudiga si ba'an ayaa loo duqaynaya. Waynu arki doonaa markaa Bakistan waddada ay qaado.